Waxay noqonaysaa siyaasad go'doona. Cabdiraxmaan Ciro meesha ma sii joogayo, xitaa waxay galaafanaysaa nimanka dambe oo waaga dambe meeshan imaanaya, waayo waxaad moodaysaa dagaalkii Bariga Dhexe in loo soo rarayo, dagaallo waaweyn soo socdaan. Nimankan la leeyahay waxbay inaga celinayaana, dee waddanka waa la wada joogaaye, xabadi markay berri bilaabato bal aynu aragno kuwa nimankaas oo dagaalka ku jira, aynu aragno. Wax suurtagalana maaha, xaqiiqna maaha. Ciro runtii siyaasaddii aniga Somaliland inuu la lumay baan aaminsanahay, god ku riday, siyaasad khatarana uu qaatay oo riski ah. Wixii uga soo baxaya Allahu aclam, laakiin waxaad aragtaan in xitaa kuwii dariska maanta, dowladihii dariska, Jabuuti, cid walba inay cadaawad u aragto. Dadka hadda cadaawadda badan uu samaysanaya, xitaa Soomaaliya haddii meel layska dhigo, niman Bariga Dhexe isku eryenaya ama meeshan soo gelaya. Marka anu waxaan aaminsanahay khatar guud oo deegaanka kusoo wajahan inay jirto, sirdoon badani wada shaqaysan doono. Hargeysana aad moodaysa maalinta dambe in sirdoon badan, waayo safaaraddii Turkiga weli way ku taalla, tii kalena haddii la keeno soo halkaa dad badan lagu layn maayo. Marka runtii
Waa la xidhayaa baan maqlayay, laakiin lama ilaa hadda lama xidhin.
Lama xidhayo, Yaasin. Maxaa loo xidhi waayey Mawlid haddii run tahay? Lama xidhayo.
Way Cabdiraxmaan mudyaga horta hadda su'aalaha igu haray ninkan.
War Cabdiraxmaan, nin odayan kugu ogaayo, waa maxay inaadan qaylada adigu?
Way.
Ixtiraam, weliba ixtiraam, ixtiraam.
Inaa horta la muudgal, Cabdiraxmaan, inaa waa hadashay, muudgal ninkaasoo waraysa.
Billah caleyk, hal daqiiqo, 3 daqiiqo ugu dar ninka.
Horta Cabdiraxmaan waa hadashay, please, meesha ixtiraam qolka, please, waan ku siinay.
Haa, war anigu khatartaasaan idinka digayaa. War wax war waliyaa Ilaahay yaqaan. War dadkani ilma adeerayaal waa wada joognaa. Cabdiraxmaan, oo haddaad meesha wax ka helaysaan iyo haddii kale de markhaati baynu nahay, laakiin waxa weeye hadhow yaan la calaacalin oo waxa weeye wax aan la qaadi karin ummadda intii loo soo hogaamiyo, hadhowna yaan meel kale lala aadin. Cidda hadda waxaan keensanaysana anu waxaan aaminsanahay xitaa kuwa deegaanka gudihiisa.
Ayaabaa lagu soo Calacalaya marka lasoo calacalayo.
Qofkii hadla waa dejinaya, qofkii hadla xagga isu tegaya way.
Waryaa Ilaahay. War inaad dhimowdii aad baa u mahadsantahay inaad meesha waxa weeye dee doodii oo dhan baa la duwaya.
Qofkii hadla Ma Dhame ee Cabdikariin oo doodaada ugu dhamayso. Su'aala laba su'aalood baan ku weydiinay, dhame.
Anigu naseexa ha iweydii, waa iweydiin kartaa. Anigu naseexa un baan waday. War arrinkani waa khatar aad u jeedaan. Haddaad leedihin Islaamka iyo dowladaha Islaamka iyo kuwa deriska ayaanu ka go'aynaayoo go'doon baan gelaynaa, nimankaasaan hadda la soconaynaa, dee waa war lacad. Marka wixii aad ka heshaan aan aragno. Haddaad leedihiin adduunka iyo nimankii ila awal meel walba waa la tegi jiray, laakiin maanta go'doon bay noqonaysaa. Nimankan wax cadowga oo dhan meeshan u istaagay, xitaa kuwii wax soo waday ayaa sidooda. Hadda South Africa ma waxay ka mid tahay waddamada Islaamka? Haddana waxay ka wadaa dacwad bay waxay ku haysaa nimankan oo ICJ bay ka dacweynaysaa. Marka runtii dowlado waaweyn oo reer galbeeda ayaa waxaan meeshan ku jira, waa la is eryanayaa, dagaal ba'an baa ka socda. Marka de waynu eegaynaa. Anu waxaan aaminsanahay xitaa nimanka Cabdiraxmaan Ciro hadda wax 2 sano jooga, nimanka xitaa soo socda oo dambe wuxuu ku geli doonaa, wuxuu dhexda u geli doonaa siyaasad mahigaana oo kuwii hore oo Cabdiraxmaan Cirahan hadda uu la galayna dee uma tegi karo, kuwii Carabtana gees uma geli karo, labadooduba khatar bay ku yihiin. Marka runtii dee waxay noqonaysaa siyaasad aad u adag oo aad u qallafsan oo go'aan saxan aan laga qaadan karin. Xagga amnigan khatar bay ku tahay baan aaminsanahay. Marka aad baa u mahadsan tahay. Dee haddaadan weydiinayn kolley waxaan malaynaa asxaabta hadalka iga abdhisadeen.
Way horta Maxaad su'aalo weydiinaysaa nimanka iyagu taageersan Israa'iil? Su'aalaad weydiinaysa maxaa hordhigaysa, maxaa ka mid?
Wallahi anigu hal su'aalaan weydiinaya. Su'aasha waxaa ii weydiisaa bal Mawliidow, nimankani haddii waxa weeye dadku waxay lahaayeen ictiraaf guud baan doonaynaa adduunka aan ka helo, nimankana waa laga warhayaa hawshooda. Iyaguma waxay leeyihiin Israa'iil baanu ku koobnaanaynaa, mise waxay leeyihiin adduunkaanu u soconaa? Labadaa bal ha kala caddeeya, ilaa meesha Baytulmaqdis waa meel baraka.
Anaa kaaga jawaabay. Anaa kaaga jawaabay.
Warniyo adigu waxba kama jawaabaysa nimankaa kale.
Horta bal muudgal, horta muudgal, muudgal, muudgal.
Anaa ka jawaabayay, kaadi.
Dadkaa kale inaad
Horta muudgal daynaad adigu horta waa hadashay, waa hadasheen. Okay, sida haye waaye waxaan siin doonaa ciddii intii aan hadal.
Ka jawaaba mala anaga garanayna.
Su'aasha ka jawaabay.
Ma Cabdilaahi Abubakar baa siinaya, u kaadi, Cabdilaahi Abubakar baan hadalay waay.
Haya, Cabdullahi Abubakar basi waa
Waay Cabdilaahi, uu su-aashaa ka jawaab. Ma Israa'iil oo qoa ku koobnaanaysaan oo goodan baa gelaysaan, mise caalamka kale ayda aqoonsanaya? Way sida.
Cabdilaahi wuu degay be.
U dhacay.
War Cabdilaahi wuu dhacay be, aniga waan ka jawaabay su'aasha.
Su-aasha ama ninka hadlaya ama anigu ka jawaabo. Annaga Cabdi inankan hadlaya si fiican ku garanayna.
Bal sida bal sida waay sida.
Anaa ka
Wuu soo noqday, wuu soo noqday, wuu soo noqday Cabdilaahi, okay, wuu soo noqday Cabdilaahi.
Haye waay.
Ay, wuu soo noqday kale waay. Su-aasha wayna ka jawaabtay. Meesha cayma taallo, dood baa taalla. Ciro dalkii wuu la lumay buu ninkan yidhi, wax badan buu sheegay oo anigu aan sax u arkayo. Maxay kaga jawaabaysaan? Waay sida Cabdilaahi ma joogtaa?
Bahalkii, allahuma salli ala Maxamed. Cabdiraxmaan waa Cabdikariim waa muwaadin Somaliland, xaqna uu leeyahay inay su'aalo sidaas dadka reer Somaliland kale ay u su'aalayaan madaxweynihiisa. Dee madaxweynihiisana kama xigaday, may fahatay inuu su'aalo.
Ma ninkan waa nin SSC baan filaya, SSC weeyaan baan filaya, reer Somaliland maaha.
Waa Somaliland, waxba dhibaata ma jirto inaad meesha
Waay sida waa gartay.
Isaga laftigiisa Xamar buu ictiraaf ka raadiyay, uu soo waayey.
War horta inaad ictiraafkan uma malayo inuu ka koobnaanayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Yuhuudda qudhata. Ingiriiskaad arkaysaa hawlihii in imika xalay tole ilaa shalay tole inay hawluhu xawli ku socdeen oo kayskii meel walba tegey. Maraykanka laftigiisa waa la sugayaa. Horta dadkan jaarka la leeyahay carabuhu niyo horta.
Maraykanku soo ka yidhi maalin dhowto, soo ka yidhi anigu Somaliland wax lalama aqaano. Goorma Maraykanka aad sheegaysaa? Waa goorma marka?
Dabayaalaad Maraykanka Eeg, marka siyaasad walba marka maxay ahayday wax la kala moogtahay la qaybinayo wadanka mar walba xoray.
Maalin dhowto hadlay.
Anigu waxaan midnimadan jecelahay, laakiin xaqiiqadu waad ogtahay in madaxweynaha Soomaaliya ugu tegi karay Maraykanka halkuu
Eeda Maraykanku eeg uu hadlay, qoraal buu sameeyey, wuxuu yidhi anigu wax Somaliland la ma aqoonsani, Soomaaliya waa mid buu yidhi. Waxaan adigu markaad sheegaysa Maraykankana aqoonsanaya maxay tahay marka? Ila Maraykanku qoraalna wuu sameeyey, safaaraddiisuna way qortay warkaas, waanu sheegay. Marka Maraykanka aad leedahay una aqoonsanaya ma mid kalaa?
Biil baa hor yaala, biil baa hor yaala kongareeska dee.
Waa horta mudgal, nin baan la hadlaynaa inaad mudgal adigu side Cabdillahi side.
Waxay horta Mawlido yara adkaysay inaad moogtahay because waxa weeye
Mee Maraykan baa na aqoonsanaya baa tiri baan kuri, saasoo tiri baan filay.
Maan ku micnaya, ma ku yar explain karaya inaad
Sida
hawlaha socda moogtahay sanadka imka yaalla moogtahay, may fahamtay? Wuxuu doonaya ha yidhahda Maraykanka wax walba ha ka soo baxaan, wadan walba wuxuu oranaya waxa, laakiin xaqiiqada waxay tahay kayskaygu meel fiican buu noo maraya yidhahda haddaan moogtahay Maraykanka lobbyist baa jira, hawshu meel fiican bay maraysaa. Haddaba fahamtay, wax midnimo la idhaahdaa oo soo Maraykanku ka shaqaynaya inaadeer ma jiro. Marun baad rabtaa mise been? Taa isaga laftigiisu moogtahay dekada Berberuu soo degayaa oo hawlo wadahadalkii meel fiican buu noo marayaa. Marka walaal waxaasi sheekadaasi wax walba uu oran karaa, aniga waan oran karaa midnimada way wanaagsan tahay Africa oo dhan. It doesn't mean oo dee maxay ahayd, laakiin de waa afka siyaasadda lagu hadla moogtay, laakiin ma aha xaqiiqada. Xaqiiqada ma xaqiiqada way ka fog tahay moogtay. Marka waxaan leeyahay kuma koobnaanayno Yuhuudda qura.
Marka Maraykanku waxbuu qarinayaa bad leedahay inuu san u hadlo waa siyaasadba sanaa siyaasada markaa miya san u hadlayo?
Ha. Marka hawluhu hadhow talo markay soo baxaan baad arki doontaa, markay dibadda usoo wada baxaan uu sanadka biilku soo baxo, markaas unbaad arkaysaa iyo ay warqadda ay soo diraan marka.
Iminka aqoonsiga Somaliland imisaa laga joogaa? Waqti intee lag baa laga joogaa?
Waqti inta leg wallahi waqtiga ma garanayo, laakiin dee hawshu way socotaa, processku intuu qaadanaya ha qaato, 30 sano dambe ha qaato, laakiin midun baan ku sheegayaa: Xamar iyo annagu mar horaan kala dhammaanay, meel alliya meel aan uga soconno ma jirto. Ciddiina Xamar ku soo
Iminka sanad bay ku dhowday intii Somaliland aqoonsigeeda tahay meelaha sanad wax yar baa iminka waxoogay baa haray.
Waa 6 bilood uun, waa 6
Marka
December bay heedeen December 25 bay heedeen.
bilood.
Adiguna 7 bilood bay noqonaysaa, waa sanad dee kala barkii bay noqonaysaa. Ilaa hadda waddan kalena ma soo raacin oo ma oran Somaliland baan aqoonsanahay. Maxaa qaldan marka? Maxaa naga qaldan?
Niyo kelmadda Cabdillahi Bakar malaa uu ka baxay sultan maad ka baxda.
Waa bal GLO sida, GLO sida si fiican uguma jawaabay Cabdillahi.
Horta niyow Mawlidow, Soomaalidu waxay tiraahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Wax waliba adduunka
Arrinta qodobka Maraykanna raaci, wuxuu yidhi Maraykan baana aqoonsanaya, arrintaa ma aaminsinta adigu?
wax waliba Mawlidow, wax walibana waqti bay leeyihiin iyo ma garanaysaa meel laga dhaqaaqo.
Sax.
Israa'iil waa furihii koowaad ee muddo 35 sano kadiba Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsantay. Miisaankeeda iyo maxay ahayd culayska ay adduunka ay ku leedahay iyo taageerayaasha ay adduunka ay ku leedahayna dee qof waliba wuu ogyahay. Marka 6daa biloodaas ma garanaysaa isla ognahay, dee waxaa socda arrimo badan oo diblomaasiyadeed oo taas safarkaa madaxweyne marka uu ku baxay baa ay ka mid tahay. Kii ka horreeyey baa la ogyahay. Wadamada magaranaysa ay Somaliland danaynaya inay mar laba inay aqoonsadaan ama ay cilaaqaad siyaasadeed diblomaasiyadeed la yeeshaanna dee waa la wada ogyahay. Wax weeyaan intaasay ka badiyin waana iska soo daba dhacayaan oo taas iyadu waxa weeyaan dee waa wax la sugayo oo hadafkeedii iyo saasaanteedii iyo waddadeedii imika dee madaxweynaha iyo dowladdu ay ku jirto, ififaalaheediina uu muuqdo. Taa markaan kaga soo gudbo tan maxay ahaday Maraykanka, dee qodobka waxaa soo qaadatuun Mawlidow quseeyey Somaliland iyo Soomaaliya uu isku ladhay, laakiin faa'iidooyinka ku jiray warqadda uu soo saaray Maraykanku ee dhowr iyo tobanka qodob ahayd ee Somaliland qeexaysay inay tahay nidaam madax bannaan oo gaara oo howlihiisa iyo magaranaysa xiriirka Maraykanka uu leeyahay si gaara u wada macaamilaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay arrimaha amniga, hadday tahay arrimaha magaranaysa tababarada ciidamada iyo xiriirka ka dhexeeya xagga la dagaalanka argagixisada iyo burcabadeeda, waxyaabo badan oo magaranaysa Somaliland u qiraya inay dowlad madax bannaan ka tahay Soomaaliya oo dowlad gaara ay tahay ayaa xitaa ku jiray Mawlidow oo ku jiray qodobadii uu Maraykanku soo saaray. Taa laftigeedana waa hadal dowladeed.
Laakiin xilligii Muuse taas ahayd, laakiin iminka iminka wuxuu yidhi Soomaaliya ay ka mid tihiin buu yidhi Somaliland.
30 sano
Waad maqlaysaa filaya warbixintiisa.
Iyaga laftigooda, Mawlidow, ayaaba ka hadlayba, kuwa Soomaaliya jooga laftoodaba ka hadlayo lahaa arrintaasi waa arrin u baahan ka fiirsasho dheer. Marka arrimo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed ayay ahayd hadalka Maraykanku. Sanatarada Maraykanka ee Somaliland ictiraafka u raadiye iyo dowladda Maraykanku siday Somaliland ula macaamisho iyo siday ula hadasho iyo siday magaranaysa ay wax isku weydaarsadaan, dee cid waliba u ogtay oo taa in muddaaba in Somaliland iyo Soomaaliya uu Maraykanku ula kala macaamilo dee way iska caddeedo, waa la wada ogaa, waa la arkayey. Marka taa Maraykanka laftiisa wax u arkeen oo hadal iska diblomaasiyadeed, laakiin Maraykanka haddaad aragtay Israa'iil, dee Maraykankana waad aragtay. Kelmad hore oo mar aad weydiisay baan ka jawaabaya keliya tag oo tiri Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar iyabaa Somaliland soo weerarayo, maxay ahaday, arrimo noocaas xagga amnigaa baa jiro oo khatar gelinaya Somaliland. Anigu waxaan kuu sheegaya, Mawlidow, adiguna aad ogtay, Masaarida lagu sheegayo Maraykanka gacanta ku haya iyo Israa'iil. Waxa weeyaan Turkigana dee waad ogtayba, waa interest buu isugu leeyahay, interest ku leeyahay waxa weeyaan inuu nimankaas dee dhulkooda dhaco oo maalkooda gurto oo maxay ahaday dee wax walba ku sameeyo, gacanta ku hayo oo uu baabi'iyey. Somalilandna ku dursuusla waanu arkay in fursaddaas ay magaranaysa ka khasaartay. Somalilandna meel istaraatiijiyada ku taalla uu doonayay marka horeba maaragtay inuu dee yimaado, dee dowladda Israa'iil timid. Markaa buuggaas wuu xidhma, cid kusoo dhacaysa Somaliland soo haweysanaysa ma jirto inaad Mawlidow, hadday Turki tahay, hadday Sacuudi tahay, hadday Masaari tahay, kuwaada sheegaysana dee Maraykankaaba gacanta ku hayaba, Maraykan dabada u dhaqaan. Hadday dad yihiin Falastiin tahay imika imika u doodayno ee halkan looga doodayo ayaa maxay ahayd.
May, waxaan ku weydiinayaa halkaa su-aal kaa weydiiyo.
Aniga i dhiib maku dhamayo.
Kaadi horta, eeg, waxaan imika horta isku haysanaa Maraykankana aqoonsanaya iyo waxaan anigu sheegay in Maraykanka uu diiday inuu Somaliland uu gaar inay gooni waddan gaara tahay, uu yidhi Soomaaliya ka mid tahay. Waddanka iminka aad isleedahay Somaliland buu aqoonsanaya waa kii?
Inaad waddanka aan isleeyahay inkastay tahay arrimo diblomaasiyadeed oo sira.
Ma Israa'iil marka laga imaado, Israa'iil wayna aqoonsatay, waa tan safaaradda la furayo beri.
In public in laga sheegay aanay fiicnayn, haddana wadamada safka kusoo jira Imaaraadka kowka oo arrimahaas sababtoo arrimo siyaasad magaranaysaayay oo sira oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sir u ah, inaan publican ka sheegana ma fiicna. Markaa wadamo badanoo dee aad ogaan doonto, Mawlido, adigu baad ka war hayso oo
Me Israa'iil basir maaha, waxaan shirtaa garma waay, waa maasantay. Waa Cabdi, waxaan ku Cabdikariim baa ku noqonaya su-aashiisii isagaa weydiiyey. Cabdikariim oo basida.
Haa, aad baan u mahadsantahay, Mawlid. Horta dee waa runo, su-aashii aan weydiiyey nimankaas waxaan rabay dee waana su-aal muhiima. Iyagu waa ka warwareego, meelo kale ayna la aadeen nimanka dhalinyarada. Waxaana warma adduunka wax laga raadinayo oo dhan mise qolo gaara wax laga raadinayo? Taasi waxa weeye meesha horta arrinka ku jira. Waxaad moodaysaa hadalka nimankan dhalinyarada akhyaarta hadda dooda meesha ka qayb qaadanayana waxaan u malaynayaa dee
Kooban ma uga jawaaba, Mawlidow, si kooban?
Ma u kaadi horta, u kaadi, u kaadi.
Wareedhe niyo ma
Adiga Mawlid waa la diiday, odayga uu hayn ha socdo awow.
Horta bal ninkan ha hadla inaad la dhamaysto, u kaadi. Su-aasha isagaa keenay.
Wareedhe ilma adeeryaal, marka hadalka qaato maxaa u soo baxaysaa? Ilma adeeryaal, waa si fiican baa idiin dhegeysanayay. Meeshu waa doode. Bilaa calayka aamusa, ilma adeeryaal gacaliya. Waxa weye ninku dee hadalka waa inoo qaybinayaa, ilay hadalka ma dheere. Hadalkii mar walba haddaa naga soo dhex gashaan, mawduucii oo dhan baa naga lumaya. Bismillah, war nimanku maxay ahaayeen?
Kusii wadaa, ku socodii waa laga aamusamee.
Waa sida.
Dee 10 goor baad soo dhex galaysaane marka
Way tobi ku noqon markaa.
Ha Mawlido, marka dee nimanka waxaan idhi akhyaarta ahaa, war bal dee ma adduunka wax laga raadinayay? Ila haddii la yidhi ictiraaf baa la raadinayaa, waddan keliya laguma koobnaan karo. Waa run, 7 bilood baa arrinkan hadda kasoo wareegtay. Maanta wax u qabsoomay Ciro ma jiraan xaqiiqda marka la eego, aan ahayn waxbaa soo socda sugaay. Waa tii 18-ka Mey halkan lalahaa oo 200 boqol dowladood baa soo socda. Waa wax aan ma garanaysaa runtii dee dadka shacabka ahi dee wax realityga in lagala hadlo wey. Maantana waxaad moodaysaa Soomaaliba arrinku inuu dhaafay oo bariga dhexe hadda laisla aaday, dagaalo waaweyn ee bariga dhexe ka socdana lasoo rartay. Nimankan halkan le oo ninkii dhalinyarada akhyaarta iga horreeyey wuxuu yidhi cidina inuu ku dhici mayso. War meeshan haddii dagaal ka dhaco, u malayn maayo nimanka halkaa joogo halkaas reer Bani Israa'iil intay idiin yimaadaan idiin soo gurmanaya. Ma aaminsani, mana jirto, suurtagalna maaha, waayo iyagii baa bariga dhexe lagu ilaaliyo, Yurub baa dhaqaalaha iyo wax walba siisa. Waa xaqiiqo jirta. Midda kaleeto, adduunkii oo dhan iyo waddamadii islaamka oo dhan waad ka soo horjeedaa. Maanta waddamadii carabta ah, waxaana ma aha wax bil iyo 2 bilood soconaya, waa wax mustaqbalka dambe iyo jiilka soo socda dadkan saamayn ku yeelanaya. Ciro waa nin maanta iska tegayo, waxa laga yaabaa inuu kursigiisa ku ilaashanayo ama dana ka galeen, laakiin cidda ay saamayn ku yeelanayso waa jiilkiina hadda meesha jooga. Suurtagal maaha wax aan jirin. Waxaan hadda khatartan idiin muuqata aan aydin arkayn aad leedihiin waxa weeye qaran baa la noqonaya. Dee qaran adduunka oo dhan baa la rabaa. UN-ka, Qaramada Midoobay sidan laguma fadhiisto. Waa in la helaa nimankan. Hadda ka hor Boqor Buurmadow wuxuu yidhi War dee haddii nimankani horta wuxuu yidhi bal nimankan intaad la hadashaan cid kale ha ku soo dareen, haddii kale waxaynu noqonaynaa ri, wuxuu yidhi, calaamad leh oo riyo kale, ri madow oo riyo cadcad lagu dhex daray. Dee riyaha cadcad baa midba gees gelinaysaa oo marka dambe wuxuu yidhi caloosha ayna ka soo dhacaysa. Waa sidaasoo kale nimankani horta cadaawad badan bay adduunka ka galeen, dhibaato badanna way ka geysteen. UN iyo meel walbana waxa ka socda waa ogtiin, kuwii bariga dhexena waa socdaan. Idinku inaad meeshii dhex istaagtaan oo isku soo sawirtaan sanadka maanta ahi, dee ilmaadeeraya waxaan u malaynaya dee ciddii kale dadka ka hor istaagaysaa baan aaminsanahay aragtidaana. Wax dee qof baa hadlaya, war inaad
Nimankan hadle, nimankan niyo hadalkooda badan way. Ninkaas hadalkaa soo dhigaa.
Aad baa Aad baa Mawlid u mahadsan tahay. Dee hadalkii inaad ircaawo, wallahi niman baa iga jiiray oo waxa weeye dooddu inay qurux badnaadaan jeclaa. Asxaabta kale u dhiib, waana mahadsan tahay inaad way dejin kartaa haddaa qof kale igu soo bedelaysa. Aad baa u mahadsan.
Saarnaa maad laba midhid.
Aad baa u mahadsan tahay.
Muudkuun baad igu adkaysaa.
Libaha Laasqoray.
Waay, waxaan siinayaa mee aarka sol baan siinayaa, libax Laasqoray ku imanaya. Way, aarka sol baan siinayaa. Horta dooday faraqaynna waxa weeye arrintan uu madaxweynuhu tegayo Israa'iil, khataraha ka imanaya, meeshan uu macbadkan u booqanayo, arrimahaasan ka hadlayna. Waay, soo dhow adna.